Odayaasha dhaqanka ahna nabadoonnada Bah Ogaadeen ayaa kulan ay mar kale isugu yimaadeen. Waxa ay sheegeen in markii ay arkeen cabashada iyo baahida beesha reer Sharmaarke Rooble oo aan wax xil ah ka haynin dowladda federaalka iyo maamul goboleedka, ay isla garteen in sanadkan la siiyo kursiga xildhibaan golaha shacabka beesha reer Sharmaarke Rooble iyo musharaxa ay wataan ee Cabdi Ciise Quuley. Waxaana guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha ay ka codsadeen inay aqbalaan go'aanka wadajirka ah ee waaxda Bah Ogaadeen si looga dhabeeyo sinaanta iyo cadaaladda ku salaysan habeeleedka. Odayaashii iyo waxgaradkii saxiixay in kursigan ay siiyeen walaalahooda ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan gogoshaan labaad haddana u dhigannay, walaalayaal, sidii aad noo siiseen inaadnu nooga harinin, inaad noo saxiixdaan ilamaa federaalka ilamaa gobolka.
U leeyihiin maadaama ay horey noogu oggolaadeen qabiilweynuhu, maantana odayaasha nabadoonka waxaan u wacnay oo goobta tan ugu shirinnay oo isugu keennay inay noo saxiixaan wixii horey ay noo siiyeen.
Waxaan idinka codsanahayaa oo idinka codsanahayaa nimankaas codsiga ay soo jeesadeen, anugu waa aqbalay, inaadan aqbashaan intiina kalena. Reer Sharmaako Rooble kursigaas Mareexaankii waaxdaas isku raaci jiray horey buu u siiyey.
Awalan waxaan siinay beesha reer Sharmaako Rooble baan siiyey codkaygii. Mar labaadna Cabdi Ciise yaanu siinay. Waxaanu leenahay dowladda federaalka ah oo maantayna ma codkayaga maqlaysa, ayada wixii la bixiyey oo cuquladu bixisay oo ay beel walaaleeda u garatay, waxaa macnale cadaaladda in la fiirsho oo la meermariyo corruptionka iyo qofka weerarhayana.
Beesha reer Maxamed Ciise Cumar nabadoonkoodii baan waanu siinay, qabiilnimaan ku siinay. Hadda inteedan fadhidaa waa siinay. Wixii hadda qabsadana xaanana inaan ka fujinaa jecelahay.
Ninkii codkiisa Cabdi Ciise qabiilnimona u siiya, hadhow nin kale ha kala jeclaa. Cabdi Ciise anoor ficil Cabdisalaan Xasan Deer ah codkaygii baan siiyey. Beesha reer Maxamuud Guuleed baan ka socdaa, odagooda guud baan ahay.
Oo Cabdi Ciise Warsame Cali Barre baan anigu ku garab taagnahay xubinta maanta uu doonayo. Horena waa ugu garab taagnaa, haddana waa ku garab taagnahay.
Waa Duraan Warsame Axmed. Beesha waxaan ahay reer Fiqi Yaaquub, odayaashoodii odagiisii baan ahay. Xariggii waaxdii ninkaas musharaxa ah Cabdi Ciise waa bixiyey.
Waxaan la wada leenahay, waxaan garannay Cabdi Ciise reer Sharmaake Rooble dhammaan qabiil ayagoo ah gogol dhigtay. Marka horena waa la siiyey, haddana waa yeedaynaa.
Waxaan codsanayaa sidii ragga horeba u yidhi, maantay waa siinay in loogu hiliyaa. Anigoo oday ah oo oday Bahogaadeen ah oo oday reer Dalal ah oo oday reer Allamagan Dalal ah oo oday reer Cabdilla Allamagana, aniga Maxamed Gaasa waa siiyey.
Marka anugoo ku hadlahaya codkii reer Maxamuud Guuleed iyo kii reer Cilmi labadaba, waa siinay, waana la garab taagannahay.
Kursigaas iyo xubintaas waa bixinnay, isagu bixiyeen baana ula bixinnay, u siinay walaalahaya.
Aniga Maxamed Aadan Guuleed baa layihahda, waxaan ahay nin reer Xirsiya. Anna hadda waxaa leeyahay aniga reer Xirsiya waa bixinay, mar fagaarana waa ku bixinay, jacanshire aan kay baxshay, waan garab taagnay.
Nimankaa reer Sharmaaka Rooble horbay gogol noogu dhisteen. Haddaan nahay beesha Habar Ciiso, awal baan horay wax u siinay.
Waa bixiyey, waana bixinayaa, waana bixiyey. Ilaahay khayr hadduu u yahay ha u sakhiro, ha u sahlo.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.